Waxaan ognahay in dhibaato badan ay ka jirto. Waxaan ognahay carruurta jirdil inuu jiro. Waxaan ognahay torture inuu jiro. Waxaan ognahay carruurta dhibaatooyin faraha fara badan inay ka soo gaartay oo ka xoog badan tii lagala soo cararay. Mahadsanid, guddoomiye. Guddoonka, habdhowrayaasha, senatarada sharafta leh, martida ka socota wasaaradda cadaaladda, agaasimayaasha iyo shaqaalaha aqalka, warbaahinta, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga arrinta rabay inaan wax ka idhaahdo waxa waaye qodobkan anshax toosinta ama dhaqan celinta. Markii hore ahaa mar baan baxay, maqan haddii in laga hadlayo qodobkan iyo in kaleeto. Haddii laga hadlayna waa ku celinaya, waa seka garanaya. Haddii aan laga hadlinna waxaan rabaa waxay aan arahdeeda inaan ka idhaahdo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xarumahan la yidhaahdo dhaqan celinta, markii aad u kuur gasho ama aad si fiican u daraasayso magaalooyinka meelaha ay joogaan, waxay u eg yihiin xabsi qaarkood. Waxaa la hayaa carruur la yidhi anshax celin baa loo soo celiyey oo waddanka la keenay. Meeshii la keenana cunugu uusan jiro qabin, dhibaato wax badan qabin, oo silsilad katiinad lagu xiraya la silsilad carruurtii maaragtay. Marka wasaaradda cadaaladda waxaan rabnaa marka inaan weydiino, maxaa uga qorsho ah xarumaha dhaqan toosinta ilmaha la geynayo, requirementiga qofku furanaya ama dadka ka shaqaynaya? Wasaaradda cadaaladdu maxay kala socotaa? Maxaase uga qorsho ah? Waxaan ognahay in dhibaato badan ay ka jirto. Waxaan ognahay carruurta jirdil inuu jiro. Waxaan ognahay torture inuu jiro. Waxaan ognahay carruurta dhibaatooyin faraha fara badan inay ka soo gaartay oo ka xoog badan tii lagala soo cararay. Waddanka waxaa loo keenay in dhaqankooda iyo akhlaaqdooda wax iska beddelaan, laakiin meelaha mararka qaarkood yacni level kii ka sii daran ayay carruurtu gaaraan. Arrintaasu waa very alarming weeye. Arrintaas waa arrin ixsaasiya, waa arrin dhibaato leh, waa arrin jirta weeye. Goobahaas dadka furtay waxay u furteen yacni macaash, dhaqaale inay ka sameeyeen carruurtaas, laakiin wax dhaq carruurtaasu wax daryeela kama helaan, ama mid dhaqan ama mid jireed ama mid nooc kasta ha ahaatee. Anshax celin meelaha loo laga rabo, waxaa la rabaa inay horta bal marka meeshii horta u qalanto meel carruur inta la keeno anshax celin loogu sameeyo ma tahay? Facilitiesii loogu taalaa ma yaalin? Wixii looga baahnaa mataqaanaa ma jiraan? Dadka meeshan carruurta anshax celinta u sameynaya dad u tababaran ma yihiin oo aqoontii carruurtii u tababaran ma yihiin? Waxyaalahaasoo dhan waa dhibaatooyin jira, aad iyo aad iyo aada u jira. Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda cadaaladdu in ay xarumaha dhaqan toosinta dib u eegid lagu sameeyo, kormeer lagu sameeyo, la eego shuruudaha lagu furanayana inay noqdaan shuruudo qofkaas laga saxiixay, berri wixii intaa ka duwan haddii uu la yimaado ciqaabteeda uu helayo. Dhib baa ka jira, carruurtii waa dhiban yihiin, honestly waa dhiban yihiin, waa frustrated weeye, waa katiinaday ku xirxiran yihiin, ma waala carruurtii. Laakiin dhibkaas waxaan rabnaa in maaragtay wasaaradda caafimaadku, wasaaradda cadaaladdu arrintaas inay maaragtay dib eegid lagu samayso. Waxaan saaxiibada qaarkood la qabaa arrintii da'da oo 18-ka ahayd. Waxaynu ognahay qurbaha ama westernko 18 markuu gaaro guriga waa laga saaraa, adult weeye, bax.
Wax xuquuqa kuma laha gurigii, bannaanka loo saaro. Marka qof loo aqoonsan yahay 18 sano inuu jiray oo reerkii uu ka madax bannaan yahay oo laleeyahay good luck, 18aad jirtay, nabadee, iyo caruurnimadii, waxaan leeyahay maaragtay si ay isu gelayaan. Waa arrintaasu saaxiibadii hore oo ka hadlay baan rabaa in laga fara buuxsado, in culimada loo yeero, in arrintaas maaragtay waxaan ku seka garanaya khiyaartii hore ka hadashay arrintaas in dibka in laga fiirsado. Waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.